Baddaas iyo khayraadka ku jira waxaa iska leh ilmo Soomaaliyeed oo aan hadda dhalan yaa leh.
Baddii Soomaaliyeed baa la xaalufiyey, waa la waxay. Caawa aan inta ku hadlayno 1000 markab ka badanaa baddeenu ku jirto oo ugaarsanayso oo kalluunka daldalanayso oo mid ka midahoo wax naga siinayna aanu ku jirin. Batroolkan waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa si aan u noolaanno. Kalluunka ma iibsan karno, shidaalka ma iibsan karno, waa tuugsan karnaa.
Iyo warka maxaan ku soo celcelinta ah sagaashankaa loo noqonaya la yiri kan iyo waa caddayna, haddana waa cadday, sagaashanka cid u noqonaysa male.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan haddii ay tahay markaa kugu horeysay channelka, waxaa sharaf leh kaa codsanaya inaad subscribe, like, share, comment. Halkaas halkaas halkaasna waa inaan noo taabataa.
Aniga Xasan Sheekh Maxamuudaad la yiraa, taariikhan le waa la yaqaanaa. Dhul Soomaaliyeed kama gorgortamo, xukun kuma doorto, wax kuma doorso, waxaan ku doorsanaya ma jiraan. Horena ugamaanaan soo gorgortamin, haddana ka gorgortami mayno. Kuwa naga dambeeyana Allah ka hayaan leenahay inay ka gorgortamaan, oo talada Alla nooguma dhiibo kuwa dhulka Soomaaliyeed ka gorgortamayaan leenahay. Intay doonaan ha la ekaadaan, meeshay doonaan ha joogeen. Ilaahayaan ka baryaynaa inaanu marka horeba talada noogu dhiibin kuwa geyiga Soomaaliya bad iyo berri meeshuu ahaanay ha ahaadee gorgoro gelin karo oo masaalix adduunyo iyo baawarkan joogaya iyo xukunkan joogaya wax lamida ku bedelan kara ama kula riyo karo. War xukunna qof lagu hayn karta male. Xukunka Ilaaha keena, Ilaaha qaada. Dadka Soomaaliyadana kabacdina yaa keeno qaada. Dhulka daaqsinka ee naga baxayna asbaabtuu nooga baxay iyadana waa garanaynaa. Kuwa Soomaaliya oo tala fiicnaynaa berigaasna tala ku lahay, dhulka baxayna inuu baxo. Soomaali tala xumaatay oo masaalix yaryar iyo dana ka dhex aragtay, maxaanku idhahdaa, cadowga ayaa dhulkaa bixisay berigaasna. Waa aragnay maanta meesha uu joogo.
Halo. ولك الو الو.
Haddaa aragtaan nin lacag idinka aruursanaya, waa la wada dagaalaynaa.
Xoolihiinna hal besaanan dowladdu aanay ha ka filina naxariis. Dowladdu waa tabar daran tahay, tabaraa meesha dhigtay waa gooni. Canshuurta dowladda, canshuurta dowladda naxariis laysuguma falo.
Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin? Dowladdaani dowlad xoog ku timid ma ah, waa dowlad shacab, rabitaan shacab ku timid weeye.
Ha layska bixiyo cashuurta. Hebel iyo heblaayo cashuuraa loo haystaa haddaa maqashaan, ogaada ayagaa gardara, dowladdu ma gardarna.
Awooddan idinkaa iska leh, annagu ma lihin. Annagu waxaan idin nahay adeegi.
Inta badan dadka cashuurta waa iska bixiyaan, lama qabsado. Inta lagu dhegan yahay arkaysaan, dowladda ayagaa ka gardara. Waree waa gardaranta, cashuurta iska bixa la yidhaho. Amniga yarka aan haysano maanta waxaan ku gaarnay waa cashuurta dowladda waayo. Adduunyada ma amnigu naguma maalgeliso. Waa jirtaa missionskaas iyo jiro, laakiin magaaladan askariga dhex taagan ee dhar cadda ah ama booliiska ah ama militariga ee socda ee qofka ilaalinaya ee hantidiisa ilaalinaya ee kaamirada, maxaan ku idhahdaa, tuugga inay tilmaanto argagixisada ee la qarxinaya ilaalinaya ag taagan 24 saac, waxa uu ku nool yahay guriga hadduu tago bakeeri biyaha u cabayo waa cashuurta lacagtii laga qaado waay.
Meel aan cadaalad lahayna Ilaahay ma karaamayn, Ilaahayna waa u carooday. Waana waxyaabaha hadda aan arkeenno oo aan ka hadlayno. Waxaan ka hadlayno inta badan dhibkana haysta abaaraha iyo colaadaha, aasaas waxa u ah cadaaladdii aan ka tagnay. Dowladdaani waxay ballanqaaday inay ka shaqaynayso dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintana magaaladaani ka bilaabaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dadka Soomaaliyeed waxa fiican yayna jeclaanin keliya, waxa fiican qiima loo bixiyay leeyihin. Qiimaha loo bixiyaana waa canshuur. Wax kaloo badanaa jiri karo dowladda uga gardaranta oo imaan karo, laakiin markay
Dib u heshiisiinta macnaheedu waxay tahay in la wada noolaado, in lais oggolaado dad Soomaali oo walaalaah yaan nahay. Waxaa ku xigta in lais cafiyo oo lais oggolaado yaa ku xigta. Intaas haddaan la helinna, hadda qof ku noolaan kara marka ma jirto. Marka annagu marka dowladdii dhexe ama dowladda federaalka ah waxaan kow saaraynaa wax kasta aan qabanayno dib u heshiisiin.
Timaado cashuurti ma dhiibin, Qofkaa gardaran mar walba, qofkaa gardaran. Canshuurta la iska bixiyo, insha Allahu tacaala. Dowladdu wixii kaloo ama ku gardaran tahay ama ay ku gaabis ku tahayna ha lagu sheego, ayaan la sheegina, ha la aamuso malihi, laakiin wax xaqay u leedahayna hala siiyo.
Maxaa yeele, dadku haddaysan isku calool fiicnayn, haddaysan dadku walaaloobin, ammaan lagama hadli karo, ammaan lagama hadli karo. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad kow ka noqotaan oo aad nagala shaqaysaan arrimaha dib u heshiisiinta.
Baddaas iyo khayraadka ku jira waxaa iska leh ilmo Soomaaliyeed oo aan hadda dhalan yaa leh. Anigu cidna ma siin karo, cidna kalama xaali karo. Arrintaas maxkamaday taallaa, maxkamadaas yaan ku go'naa wixii ka soo baxa. Kenyana uma isticmaali karto arrimaha badda arrimo siyaasadeed ee gudaha, waana taasna waa runtii.
In dowladdu awooddeedu ku cabiriso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xirayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah caburin.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta talada haya waxaa la aaminsan yahay in uu sameeyey khaladaad aada u weyn oo masiiri ah iyo kuwa istaraatiiji ah. Khaladku hadduu yahay mid istaraatiiji ah, waa mid dalka Soomaaliya oo dhan ka dhana. Khaladka ugu weynaa istaraatiijiyeed ee uguna ballaadhnaa ee dalka indhaweyta soo mara ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa og inuu ku dhacay. Way iska caddaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhacay isla godkii uu ku dhacay Muuse Biixi Cabdi, inkastoo Muuse Biixi ciduna aysan u dhaarsan qaran Soomaaliyeed, islamarkaana xataa uu khiyaamay goboladii xilka loo saaray inuu wax ka qabto ee Somaliland. Taasi haba iska ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya maaha waxyaalaha khaladaadka uu galay kuwo la koobi karo hal barnaamij, laakiinse waxaa lagu soo ibatiri karaa keliya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waxyeelooyin aada u xoogan uu dalka u geystay marka ay noqoto dhinaca dowladnimada, dibdhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kor u soo qaadista wadajirka ummadda Soomaaliyeed, siyaaskii dowladnimo iyo saldhiggii loo sameeyey, iyo in wax walba oo wadanku u lahaa haddii laysku daro dhammaantood uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacantu gaaleeyey, gaar ahaan dhinaca musuq maasuq. Taasi waxay dhalisay shakiyo aada u waaweyn oo isweydiintu ay kusoo qayoonayso: waa maxay mishinka dhabta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Soomaaliya taladiisa dib loogu soo celiyey? Maxayse tahay ujeedada iyo barta ay ku qayoo doonto? Waase maxay waxaa ka qabya ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu doonayey mudaxiliedkiisii hore kanoo mudaxiliedkiisii dambe hadeerto uu loo egyahay inuu dhammaystiray? Aynu fiirino Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinaca khibradda ee dhinaca maamul. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, marka la isku daro mucaaradnimadiisa iyo matalaadiisa, waa nin shaqada dowladnimada ku bilaabay weynaan, islamarkaana jagadii ugu horreysay dowladnimo ee madaxweynuhu qabto waxay ahayd madaxweyne sanadka 2012-kii. Dabadeedna dhowr sannadood oo mucaarad u ahaa kadib mar kale ayuu kusoo noqday. Marka laga fiiriyo dhinaca khibraddu, madaxda oo dhan waxa ay u noqotaa tan keliya ay ku badbaadaan. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan haddii hogaamiyuhu uu yahay mid gebi ahaanba soo maray khibrado kala duwan oo dhinaca nidaamka dowliga ah, waxaa u sahlaanta in uu guul ka keeno waxa uu ka shaqeynayo, ugu yaraana uu yaqaano, amase xaafadda iyo guriga uu ka yimid ay yihiin kuwo lagu soo nooloodo. Dalka Soomaaliya madaxleedka koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu talada ku wareejiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, waxaa yaalay dhibaatooyin aada u badan, murano aada u xoogan. Dalka waxaa ka jiray dhaqaalo darro aada u xoogan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed magac ahaan way u jireen, laakiin muuq ahaan iyo mafac ahaan midna may lahayn, ayaguna mafac may heli jirin. Waxaa jiray deyntii qaranka ee caanka ahayd. Sidoo kale waxaa jiray dalal shisheeye oo ciidamo wadanka magaalada Muqdisho ku haysta. Waxaa kaloo jiray dhibaatooyin aad iyo aad u xoogan. Haddaba Farmaajo ma uusan sameynin mucjiso rabbaaniya, ma uusan gebi ahaanba qaban 100% wax la yidhaahdo maanta wax walba uu kasoo dhalaalay, laakiinse waxaa hubaala in uu dhigay sees adag. Shay kasta oo dowladdu ay leedahay wuxuu u sameeyey sees, waxayna ahayd in qofka isaga ka dambeeya waxdan sii saarsaaro. Tusaale ahaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qalabaysan, dhisan oo magac leh, muuqle, islamarkaana kala duwan oo hay'ado kala duwan ayuu sameeyey. Ciidanka qalabka sidee uu sameeyey, laamaha booliiska, laamaha militariga oo kala duwan, laantii dhinaca sirdoonka qaranka NISA si xoogan loo dhisay, ciidamo kale oo birmad ah, ciidanka Haramcad la baxay ee sida weyn u taageera howlgallada adag ee lagaga hortegaya Al-Shabaab iyo goobaha ay qabsadaan, hay'ado kala duwan iyo dhinaca dhaqaalaha oo wadanka uu u sameeyey kala soocid hanaan isku dhex daadsanaa, islamarkaana lacag madaxtooyada la keeni jiray oo laga mamnuucay, wasiirkii maaliyadda iyo wasaaraddiisa oo la tayeeyey, iyo weliba madax banaani aada u xoogan oo la siiyey laga bilaabo ra-iisul wasaaraha ilaa iyo biyatooniga, taasoo qof walba shaqada loo diray loogu talagalay inuu kasoo dhalaalo. Waa hanaan dowladnimo oo daadegsan, islamarkaana waxa uu ahaa mid aad iyo aad dadka Soomaaliyeed ay ugu hamuun qabeen. Taasi waxa ay barbilow u noqotay daadejin nidaam dowladeed oo dadku ay aamini karaan. Sidoo kale wuxuu kor u qaaday hamada iyo.
Waxay noqotoba. Wuxuu kaloo kor u qaaday hanka shacabka Soomaaliyeed iyo qabkooda, wuxuuna dhisay hanaan dawli ah oo dadka oo dhan, ayadoo xitaa aysan waxba ka helaynin, laakiin ay ku qanacsan yihiin inay wuxuun wanaagsan kasoo jeejiye leeyihiin. Taasina waxay kor u qaaday yuhuunta dadka Soomaaliyeed ee gees ka gees dalka oo dhan, waxaana jeclaysay dowladnimada iyo nidaamkan dowliga laftiisa. Farmaajo, inkasta oo hareeraha ay haysteen xubno siyaasiyiin oo dalalsheeya u shaqaynayay, kuwaas oo aan hal maalin ka ahaanin, haddana khibradda layaab kale uu leeyahay Farmaajo ayaa waxay dhalisay inay dowladnimadu socoto iyadoo buuquna uu socdo, taasoo layaab noqotay. Haddaba waa maxay waxyaalaha Farmaajo caawiyey? Sidaynu ku eegnay haddaba xogta Farmaajo iyo waxyaalaha laga qoray, gaar ahaan warbaahinta adduunka o dhan, Farmaajo waxa uu leeyahay ku dhowaad muddo 30 iyo dhowr sanadooda oo ah markaasi khibrad. Marka la isku daro, Farmaajo 34 sannadood ayuu nidaam dawliga kasoo shaqeynayay muddo ka badan. Haddii la yidhaahdo gebi ahaanba maalintii Farmaajo la qoray ee nidaamka dawliga loo qoray oo ku beegan sanadka 1982-dii ilaa iyo maalintii uu xukunka Soomaaliya wareejiyey 2022-kii, waa 38 sannadood. Farmaajo ayaa 6 sannadood muddooyinkii u dhexeeyey sanadkii 1982-dii ilaa iyo 1988-dii ka shaqaynayay waaxda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, inta badanna ka howlgelayay dalka dibadiisa, isagoo shaqadiisa kasoo bilaabay wasaaradda arrimaha dibadda ee magaalada Muqdisho. Taasi waxay Farmaajo ay siisay kalsooni dhinaca aqoonta diblomaasiyadeed. Farmaajo ayaa sidoo kale sanadihii 1988-dii ka gadaal waxa uu noqday qof, sida aan wararka ku ogaanay, dowladii Soomaaliya waagaasi ka leexday kadib markii uu ku aragti noqday dadkii doonayay isbedelka, iyadoo tan iyo intaasna Farmaajo uu sii waday qorshihiisa waxbarasho, iyadoo kolkii dambana uu ku biiray dowladnimadii ka jirtay dalka Maraykanka, wuxuuna ku biiray dowladda Maraykanka sanadkii 1994-tii. Kolkaana Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu sii waday nidaam shaqo oo daba dheeraaday, kaasoo uu ka shaqeynayay ilaa inta laga soo gaarayay sanadkii 2015-kii. Xataa markii ay dhex gashay xukunkiisa ra-iisul wasaarenimada ahaa, shaqadiisaas waxaa la ogaaday inuu fasax ka ahaa, wuxuuna 2010-kii dib ugu soo noqday Soomaaliya, isagoo hogaamiyey dowladdii xukuumadii loo yaqaanay Tayo, dadka qaarkoodna ayba dheheen Badbaado Qarantii saxda ahayd ayay ahayd. Markaa Farmaajo wuxuu ku guuleystay inuu dhiso dowladnimo, xukuumad casri ah oo shaqaysa, islamarkaana uu abaabulo hanka iyo hamuunka dadka Soomaaliyeed ay qabaan inay iska xoreeyaan, gaar ahaan qorshihii lagu xoreynayay magaalada Muqdisho ee Shabaabka banaanka looga dhigayay. Farmaajo waxa uu adeegsanayay inta badan khibradiisa, taasna way caawisa. Dhanka kale, marka la fiiriyo qoys ahaan Farmaajo meesha uu kasoo jeedo, aabihii waxa uu ku jiray xildhibaanadii dalka Soomaaliya. Farmaajo aabihii sanadkii 1960-maadka wuxuu u tartamay xilka xildhibaannimo, taasoo caawinaysay, halka aabihii uu sidoo kalena kamid ah halyeeyadii dalka xoreyntiisa ka qayb qaatay SYL. Aabihii ayaa ku dhawaad muddo 10 sannadood u xidhnaa nidaamka Talyaaniga ee wadanka haystay, iyada oo ay kamid ahayd waxyaalaha la yaab kale ee caawiyey inuu khibrad ahaan halkaasi ka qaato, halka hooyadii oo la aaminsan yahay in sanadka 1940-maadka ee magaalada Muqdisho timid, iyaduna ay ka qayb qaadatay, qaybna ka ahayd hablihii halyeeyada ahaa ee xoreynta wadanka Soomaaliya. Intaas Farmaajo marka laisku daro waxay caawisay in uu 38 sannadood isagu khibrada uu leeyahay khibradiisii uu adeegsado. Ha dalka Soomaaliya madaxweyne kastaba ha qabsado, ama Xasan ha noqdo ama Maxamed, waxaa khasaba in ay jirto dhibaatooyin qofku u baahan yahay inuu ka dabaasho. Sidaa daraaddeedna qofku hadduusan khibrad nidaamka dawliga lahayn, islamarkaana uusan haysanin waxyaala caawinaya oo dib u celiyo maskaxdiisa, kama dabaalan karo. Iskumana halee kartid mar kastaba dadka kugu xeeran. Ma jirto qof aysan wax ka khaldamin, laakiinse waxaa jira qof ka dabaashay arrimihii waaweynaa. Dhowr arrimood bale aynu tilmaano oo Farmaajo uu kasoo dabaashay. Farmaajo barbilowga sanadkiisii koowaad waxaa lagu qaaday weerar aada u xoogan oo siyaasiyiin iskaashanaya. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee iyadoo dadku ay 100% oran karo in ka badan way taageersan yihin, haddana lagu soo qaaday hujuum dhinaca siyaasadda oo la abaabulay xilka qaadis. Isla sanadkiisii koowaad Farmaajo waxaa ku yimid qalalaasihii Bariga Dhexe, kaasoo ahaa marxalad aada u fool xun oo Soomaaliya lagu haloogeliyey, maadaama wadamo Bariga Dhexa ciidankoodu ay qoomaareen wadankeena, gaar ahaan kuwii hormuudka u ahaa go'doomintii lagu sameeyey dalka Qatar. Farmaajo 8 bilood isagoo xukunka jooga ayaa Qatar xiriirka ay u gooyeen dhammaan wadamadii Khaliijka intoodii tunweynka ahayd marka laga reebo Kuwait. Taasi waxa ay dhalisay in Farmaajo ay cadaadis aada u xoogan ay saareen wadamadii ugu saameynta badnaa ee Soomaaliya lalahaa cilaaqaadka, sida Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, oo ciidankoodii sirdoonkooda ay buuxeen, islamarkaana ay qorsheeyaan jaxaabin. Farmaajo suntida ayuu qabtay, wuxuuna ku adkaystay doorkiisa waxa loo yaqaano dhexdhexaadnimada, waxaana uu diiday waxay diidi kari waayeen dalal waaweyn oo inaga inaga sii awood badnaa, inagana adkaa, inaguna dhowdahay dalka Jabuuti, kuwaasoo gebi ahaanba ayagu dhex batalaqsaday. Farmaajo waxaa kaloo lagu soo qaaday weeraro aada u xoogan oo kala duwan oo ay ka mid tahay kii wadamada reer galbeedku ay dhinaca ka taagnaayeen ee Kenya ay ku doonaysay inay badda Soomaaliya ku qaadato, islamarkaana dib loo soo celiyo wadahadaladii. Inkastoo Farmaajo qiimo sare ugu kacday waxyaalihii loo adeegsaday dalka gudihiisa iyo dibadiisaba ay ku jireen, xataa madaxweynaha maanta talada haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jubbaland.
Maanta ay isdilayaan. Haddana Farmaajo taa wuxuu kaga dabaashay khibrad la yaab leh, wuxuuna ku guuleystay kiiskii maxkamadda. Farmaajo lama tiri karo talabooyinka waaweyn ee lagu soo qaaday. Waxaa la sheegay isaga naftiisa dhowr jeer in khatar la geliyey lana dili gaadhay, laakiinse taasi ma aysan dhalinin inuu dib uga noqdo go'aamadiisa. Safiirkii dalka Maraykanka xubno uu ka mid yahay ayaa tegay magaalada Muqdisho ee u fadhiyey Maraykanka Kenya, kaasoo doondoonaya in dib heshiisin lagu soo dabaalo go'aankii maxkamadda, laakiin Farmaajo waa diiday. Xanuunkii COVID-19 iyo qaabkii loo maareeyey ayaa ahaa mid kaloo xasuus leh. Sidoo kalena jabhado wadanka laga abaabulay oo ay madaxweynayaashii hore ee dalka horkacayeen, kuwaasoo qaab qabiil u abaabulay, ayaguna waxay ahayd marxalad kale. Maamul goboleedada oo lugaha ay ku jiidanayso dalalka Carbeed ayaa kamid ahaa taariikhihii xumaa ee Farmaajo soo maray, laakiinse uu ka dabaashay. Farmaajo waxaa la doonayay in lagu khasbo inuu dalka ka cararo amase uu sameeyo tanaasul ku saabsan in wadanka dib u heshiisiin iyo shirarka dalka loogu qabto dibadda. Farmaajo isagoo taa ka gabangaabsanaya ayuu go'aansaday in daadihinta iyo geedi socodka doorashooyinka uu ku wareejiyey ra-iisul wasaarihii wadanka. Taasna waxay baajisay wadamada reer galbeedka iyo weliba mas-uuliyiinta Soomaalida ah ee maalinta uun ku shaqeeya xilka in ay hogaamiyaan nidaam ay qorsheynayeen oo ahaa wadanka in dibadda dib loogu soo celiyo faragelintii shisheeye, taasi uu ka gabangaabsaday, islamarkaana Farmaajo uu banaanka uga baxo dhammaan isagoo haystay fursad kasta oo dib loogu dooro karayo. Xataa Farmaajo waxaa lagu soo qaaday weerar xabad noola, waxaana lagu hareereeyey magaalada Muqdisho, xarunta gaar ahaan madaxtooyada. Wuu diiday inuu ku dagaalamo isagoo haystay ciidan ka dhisan kana tayo badan kan maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku weeraray Jubbaland. Tani ma aha gabi ahaanba jacayl iyo nacayb ee waa xogta dhabta ay qof dhammaan dadka maanta siyaasadda ku jira ay ogaayeen intooda noolo, maqhraati doondoontana ay u ahaayeen wixii dhacay. Tani waa caawinta khibradda dowladnimada iyo nidaamka soo hogaaminta iyo ka imaanshaha kala duwanaanshaha marxaladda guriga iyo backgroundka. Farmaajo waxa uu sameeyey marxalad dowladnimadu ay ku shaqeyn karto. Wuxuu sameeyey ciidamo aada u xoogan. Maalin dhowta waxaan arkayay dad isweydiinaya ciidanka badda Soomaaliya maxaa loo dhisi waayey. Waxaan ogaanay xogta ciidanka 5000 ee loo diray dalka Eritrea, isla markaana la baabiyey, in 1500 oo kamid a ay ahaayeen kuwii ciidankii badda, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud gacmihiisa ku kala diray. Maantana uu badda ku saxeexaya Ethiopia oo ciidan badeed leh markuu ciidankiisi badda kala diray, una ogolaanaya inay iyagu badda ay kala baxaan. Isku soo wada duuduubo, lama odhan karo gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed waxa ay leeyihiin nasiib wanaagsan, lama la odhan karo sidoo kalena waa ummad dhammaantood hagaagsan, waayo hogaamiye kasta waxa uu hogaamiyaa bulshada oo u qalmo. Ummad kastana waxay heshaa hogaamiyaha ay u qalanto, waana ta ay haysato maanta Soomaalidu.